Waa tahay daawadayaal, haddaba waxaan ku suganahay afaafka xarunta golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta waxaa dibad joog ka ahaa warbaahinta madaxa bannaan. Fadhigan ayaa waxay ila xogagaal inoo sheegeen in lagaga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waa markii ugu horreysay ee xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay fadhi gaara ka yeeshaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana xusid mudan inay ku kala aragti duwanaayeen ka hadalka xaaladda Laascaanood xildhibaanada golaha guurtida iyo guddoomiyaha golahaasi. Waxaana xildhibaanada golaha guurtidu dhowr jeer guddoomiyaha u soo jeediyeen in laga hadla xaaladda Laascaanood. Haddaba kulankan ay warbaahintu dibadjoogka ka ahayd ayaa la filayaa inay qodobo ka soo baxaan. Fiishaaye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.